Guddidan oo ka kooban waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed ee gobolka Sanaag ayaa go'aan ka soo saaray dil iyo dhaawac dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, kaasi oo sababay dhimashada Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Cilmi. Waxaana saaka go'aamo laga soo saaray dilkaasi iyo weliba sidoo kale dhaawacyadaasi kadib kulan ay odayaasha iyo madax dhaqameedka labada dhinac ee beeshaasi gobolka kula yeesheen guddida nabadgelyada halkaasi ka akhriyey aqoon-yahan Faarax Aadan.
Marka go'aankii aanu xukunnay waa sidan hoos ku qoran. Arrintaa dhacdadaa dhacday 6dii bishii labaad 2020, soona gebagabowday 1dii bishii afraad 2020. Dhacdadaasoo dee la wada og yahay, waxaanu ka xukunnay haddii aanu guddidii ahayn qodobadan soo socda. Kow, guddidu waxay marxuum Maxamed Aadan Cilmi ka xukuntay 110, 150 halaad oo geelah oo mag ah, magtaasoo laga jarayo xeerkii Naalaye Axmed Waqooyi lahaa oo ah 67, 67-ka halaad oo xeer ah oo ah magweyntii tolka ka dhexaysay baa laga jarayaa. Waxaa soo hadhay 83 halaad oo ah 33 halaad oo jifiya oo dhogor ah iyo 50 halaad oo ganaax ah oo lagu ganaaxay qoladii dhiblaha ahayd. 50-kaa halaad oo min 500 oo dollara waa 25,000 oo dollar. Qodobka labaad, guddidu waxay go'aamisay 50-kaa halaad ee ganaaxa ahaa 25 ka mida oo qiimahoodu yahay 12,500, 25 halaad oo min 500 oo dollara, inay baadhigii dhiblaha ahaa ay ku bixiyaan muddo 5 cashaa oo ka bilaabata maanta oo tahay bishu 1 bishii afraad kuna eeg 5ta bisha afraad. Qodobka xiga, 67-ka tuldood ee 83-ka ka hadhay oo ah 25 ganaaxa iyo 33 halaad oo dhogor ah, waxay guddidu ka xukuntay inay baadhigii dhiblaha ahaa ay ku bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanta maanta oo bishu tahay 1 kuna eg bisha tobnaad 1deeda 2020. Dhaawacyadii oo dhowr dhaawac ah, dhaawacii la dhaawacmay marxuumka waxay guddidu xukuntay in maadaama uu haddeer xaqmayo isla hadda lasoo xaqo laguna kala jidbaxo oo lagaga xaajo qaato wixii labada reer u dhexeeyey. Nin dhaawac ah oo muddo dhoweyd isna dhaawacmo ka horreeyey nimankan oo Garoowe yaalla oo aan weli baxnaano ku jirana, waxay guddidu ka xukuntay marka uu baxnaanadiisa dhammaysto in ninkaa la xaqo lagana laga xaajo qaato. Go'aanka mucdiisu waa intaa.
Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi iyo Caaqil Siciid Gurey Daada oo ka kala socday labada dhinac ayaa geestooda soo dhoweeyey go'aamadaasi.
Marka xiga, sidaa waayeelka iyo odayaashu uga soo sheekeeyeen arrintii dhacdada ahayd, way xukunkiina annana waanu qaadannay labadayadii qoloba. Marka Ilaahay iyagana waxooda ha u barakeeyo aanu siinayno, annana Ilaahay ha naga soo fududeeyo. Awalla dad xigta aanu isku wanaagsan baanu ahayn.
Arrinta tanna muddo dheer baa ku soo jiifteen oo ku lurtooteen, Ilaahay baa idinka jaasa marinaya. Waanu idin diray, haddii la dirana dadka waxay soo saaraan in la qaato waa waajib. Marka sidaa darteed waanu qaadannay. Ilaahay inuu noo fududeeyona Ilaahay baanu ka baryaynaa. Qoladanna waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay ka fududeeyo dhaawacyada kuwaa la sheegay iyo kuwo kaleba. Waa laydinka baahan yahay inay idinka howlgashaan, annana waa idinla shaqaynaynaa.
Caaqil Cabdilaahi Siciid Mataan, Caaqil Xuseen Aadan Cadde iyo Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax ayaa geestooda madax dhaqameedka labada dhinac ku booriyey inay go'aamadaasi u fuliyaan.
Dhacdadan oo ka dhacday halkan Ceerigaabo oo dhex martay uun laba reeroo Naaleeye Axmed ah, guddi baa muddo badan faraha ku soo haysay. Haddii allaba qadarkeeda annaguna aanu ka mid ahayn, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxaannu ka garannay intaa, iyaguna way qaateen, maamulkuna waa nala ogaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in maxay ahaytoy reerkii laga geeriyooday ama dhaawacyadu gaadheenna samir iyo iimaan inuu siiyo. Reerkan haddii allaba qadarkeeda gashiga qaadana, gashiga bixintiisa Ilaahay u fududeeyo.
Sidaa odayadu ka soo sheekeeyeen, dhacdada Guddiduu soo haysay muddo 2 bilood ku dhow ama ahba, Ilaahay waa fududeeyey, waana laga heshiiyey sidaa loo sheegay. Go'aankiina waa kaa la akhriyey. Labadii qole ay kala gaadheenna way qaateen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay wixii intaa ka hadhsan dee dadaal uunbaa ka furan.
Arrintii dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaanu ku gallay arrin qabiil. Guddi baa loo saaray. Hawshaasi maantay soo gebagowday oo dhammaatay, waana laga heshiiyey. Labadii caaqil waa kuwan, labadii caaqila hawsha labada raas wax ka dhexdhaceen. Maasha Allah, maanta gacanta is haystaan.
Kelmadda aan idinla hadlay, idinkula hadlay maanta aniga waa dardaaran. Waxaan idin leeyahay, anigu waayo arag baan haddana maxaad yaasinahay. Tolna marka aynu noo xigtanahay waynu garanaynaa waxaa looga baahan yahay xigtada waxgeysataa gacanta leh inay dadaalkeeda iyo ijtihaadkeeda samayso. Tolka kalena waxaa laga rabaa oo looga baahan yahay inay ku samirkeeda iyo dulqaadkeeda lahaato.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.